بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسigii 26aad ee kitaabkii Cumdaة السالك وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن نقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب صلاة الجماعة، أي هذا باب بيان أحكام صلاة الجماعة. Kani waa baabkii lagaga hadlayay salaada jamaacada iyo axkaamteeda. Hiya iyadu salaatu ljamaaca. Marka aljamaaca, salaatu ljamaca, waxaa looga jeedaa isku xidhnaanshaha ka dhaxeeya imaamka iyo ma'muumka ay isku xidhan yihiin, ee ma'muumkii yani waxa weeye salaadiisii ay taabicu tahay mid waxa weeye uu ku raacayo, uu ku dayanayo ma'muumkii, uu ku dayanayo imaamkii. Waxuu sheikhu yihi: hiya salaatu aljamaaca fardu kifaayatin, waa fardu kifaaya fii xaqi arijaali almuqiimiina. Waxay fardu kifaaye u tahay raggii, fii xaqi rijaal, xaqi rijaash. Marka raggii bay fardu kifaayo ku tahay, raggii almuqiimiina, muqiimiinta ahaa ee aan musaafiriinta ahayn ee deganaa ama nagaa. Fi lmaktuubaati. Marka halka wuxuu kaga hadlay xukunkeeda, waa fardu kifaaya. Idaa qaama bihi albacdu aw bacdu annaasi saqata can albaaqiin. Marka muslimiintii qaar ka mida u kacaan ay oogaan shaceeradaas, intii kale way ka dhacaysa. Xukunka labaaduu sheegay waxay tahay, waxay fardu kifaayo ku tahay raggii, waxaa meeshaa ku baxay dumarkii. Isagaana waxaanoo ixtiraazaad oo dhan sheegaya, oo miisaadka uu kitaabku leeyahy waxaa ka mid a muxtarazaadka iyo wax yacni kelmad kasta yani wixii ku baxayey ayuu dib ka tirinayaaba, uma baahnidba. Muqiimiintii fi lmaktuubaati waxay fardu kifaaye ku tahay salaadihii faralka ahaa alkhamsi ee shanta. Fi lmaktuubaati alkhamsi, salaadihii faralka. Salaadihii kale ayaa baxay ee iyagu jamaacada loo jidayn jiray, kalciidaan, kalciideyn iyo walistisqaa iyo wataraawiix iyo wixii la midka. Fardu kifaaya maaha kuwa, waa sunne. Almu'adayaat waxay fardu kifaayo u tahay salaadihii shanta ahaa ee adaaga ahaa, mu'adayaadka ee aan la qalleynayni wakhtigoodii dhacay, mu'adayaat. Bixaysu meel bay fardu kifaayo tahay yadharu uu muuqanayo ashicaaru, shacaarkii muuqanayo oo jamaacadii muslimiintu isugu imanayaan, oo la odhanaya halkaa jamaacadii muslimiintae joogtay shacaarkii way muujiyeen. Haddii qaryadii iyo magaaladu ay yar tahay, dee hal meel inay isugu yimaadaan hadday ku muuqanayo shacaarkii, khalaas. Lakiin hadday magaaladu weyn tahay, dee waxa weeye meel walba oo waxa weeye koonayaasheeda waa in laga oogo jamaacadii, oo hal meel kuma filna, hal meel kuma filno. Qof hadduu magaaladii dhinacaa kale ka soo galo, wuxuu soo dhayaa meesha miyaan jamacu magaalada laga tukan? Marka waxa weeye shacaarkii ka muuqan maayo, waa inuu shacaarkii muuqdaa, shacaarkii muuqdaa. Hal yacni meel keliya haddii lagu ogo uu ku muuqdo, khalaas. Ay tuuladu tuulo yar tahay oo magaalo yar. Hadday magaalo weyn tahayna dee calaa xasab alxaaja. Wa tusannu, waxaa loo sunneeyaa salaadkee jamaacadii linnisaa'i, dumarkii baa loo sunneeya, oo iyagu waxa weeye sunnay u tahe, faralkuma ah, way jamacsan karaan gurigooda iyagoo jooga isku jamacsanaya, ama musallahooda ayuu ku jamacsanaya. Walilmusaafiriina waxaa loo saneeyaa musaafiriintii, fardu kifaaya maaha dadka musaafiriintaa, iyagana sunnay u tahay. Hadday iska daayaan oo keli keli u tukadaan ku dambaabi maayaan, oo aanay waxa weeye musaafiriintii qaar ka mid a aanay oogin. Markaa sunnay u tahoo, waa sunno waxa weye wala mu'akad aho. Dee salaatulkhawfkiiba iyadoo waxa weeye lagu jiro dagaal ayaa waxa weye ay dhici weyday jamaacadii. Marka yani waxa weeye waa sunne.
Ayay u tahay musaafiriintii. Walilmaqdiyati khalfa miliha, watusanu waxaa loo suneeyaa lilmaqdiyati salaadii la qalaynayay, khalfa miliha ee lagu tukanayay, lagu daba tukanaya mid lamida. Salaad waxa weeye maqdiyo ah, mu'adayaadkiiba waxa weeye kaga ixtiraazaya. Tii maqdiyada ahayd iyada haddii waxa weeye maqdiyo kaloo lamida yani waxa weye lagu xidhanayo ayaa la sunneeyaa. Laa khalfa mu'adaatin lama sunneeyo in maqdiyadii waxa weeye lagu jamacsado salaad mu'adaad ah oo adaa ah wakhtigeed dhacday, wa maqdiyatin iyo mid kaloo la qallaynayo hayrihaa aan iyada ahayn. Salaaddii maqdiyada ahayd iyada waxa weeye looma sunne, waxaa loo sunneeyaa haddii iyadoo kale lagu daba tukanay. Duhur baa kaa tegay adiga, waad qallaynaysa, nin kalaad ishesheenoo kuui war ana duhur baaba iga tegey, waarina tuj, waad isku xidhanaysa. Maqdiya maqdiyatun khalfa maqdiya khalfa milah, laa khalfa mu'adaat. Duhur baa kaa tegey, nin kalaad ishesheenoo war anigu waktigii duhurkayga waa joogaa, waa salaaddii duhur baa ii soo gashay, war anigu duhur aan shalay ilaawey oo iga tegey baan tukanaya ayaan kugu daba tukado. Laa khalfa mu'adaat, de waxa weeye waa mu'adaat. Marka yani waxa weeye taa adaha ah ku daba tukan maayo, ee mid kaloo qadaa unbuu ku daba tukanayaayo. Nebigu sala allahu calayh wasalam markii waxa weeye salaaddii subax ay ka tagtay, hurdadu la tagtay isaga iyo saxaabadii, de way isku jamacsadeen. Salaaddii waxa weye qada waxay ka noqotay qadaa, dabeetana way isku jamacsadeen, waxay noqotay maqdiya khalfa maqdiya. Laakiin iyada waxa weye mid mu'adaad ah yani waxa weye lama sunneeyo in lagu xidho. Wa maqdiyatin hayriha, iyo mid kaloo qalla ahoo laakiin ka duwana iyadii aan ahayn, waa sida duhur iyo casar oo kale. Duhur baa ka tegey, kanna casar baa ka tegey, isku xidhan maaya, isku jamacsan maaya, leanna waxa maqdiyo kale waa ina maqdiya khalfa miliha ay noqoto, markaasaa la sunneeya. Wa hiya iyadu jamaacadii fi ljumucati salaadii jumce fardu caynin waa fardu cayn, oo si kaleba ku asixi mayso salaaddii jimce. Waxa weye jamaaca unbay ku asixaysa salaatu ljumuca, si kale ku asixaysa ma jirto. Waa inaad imaamki waxa weeye ragcaddii ka soo gaadha. Marka dee jamaacadda waxa weye jumcahana ragcad baa lagu soo gaadha, ragcad ayaa lagu soo gaadhay. Marka iyadu oo ka duwantaho shardi bay lisixati salaa u tahay jamaacadii salaadii jumcada jamaacadu. Wa aakadu ljamaacaati, jamaacaadkii waxaa salaadihii jamaacaadka lagu tukanayey ee maktuubaadkii waxaa ugu sii muakadsan oo ugu sii adag asubxu, salaatu subx. Fadaa'il gaara ku soo arooray nebigu sal alla alay waslam kaga warramay: low yaclamuuna ma fi alcatamati waasubx laatowhumaa walow xabwan. Uma alcishaau, cishihii baa xiga, cishihii ayaa xiga. Uma alcasr, dabeetana casrka. Man salla albardayn dakhala aljanna, waa subxii iyo casarka. Marka iyaga fadaa'il gaara oo fadaa'il waaweyn iyo waxa weeye targhiib weyn baa ku soo arooray. Saa awgeed jamaacadoodu yani uga sii mu'akadsan tahay inta kale. Wa aqaluhaa, jamaacadii waxaa ugu yar imaamun imaam wa ma'muumun iyo ma'muum. Aqalu jamaacati itnaan wey, khalaas. Jamaacadii waa labo, laba nin haddaad isku heshaana tuji, waa jamac. Jamcii waxa weye fadiiladii iyo fadligii jamac waad helaysaa. Aqalu jamaacati itnaan, laakiin aqalu jamcina halaaa, saas kala duwan. Jamaacada salaada labaa ugu yar, jamaca salaada la rabo inay isku jamacsadaan, laakiin jamcii kale, axkaamtii kale jamac saddex baa ugu yar. Fii aqali ljamci madhabaani aqwaahuma halaaatun la thnaan. Wa hiya iyadu salaadii jamaacadu lirijaali raggii fi lmasaajidi, in masaajida ay ku tukadaanba afdalu fadli badan. Sida fadliga badan masaajidka lagu soo tukado halkaa laga eedaamayo. Nebigu sal alay wasalam wuxuu yihi meeshaa laga eedaamayo ha la tago.
Midkiin hadduu waxa weeye eedaanka maqlo ha ajiibo. Meelaha laga eedaamayo salaada ha loo tagaa la yidhi, waa masaajidka. Laakiin hadday ku jamacsadaan gurigii dhib ma laha. Waar jamacaynoo inay salaada waxa naga saaro ay guriga ku jamacsadaan, laakiin fadiiladii baa dhaaftay. Dee madhabku baan hadda taqriirinayna, laakiin dee axaadiistu daahirkooda wuxuu ku tusinayaa in waxa weeye jamaacadii fi lmasaajid ay ku tahay, jamaacadii ay tahay faral ay tahay. Nabiguna sal alla alay wasalam si gaara usii faray meesha laga eedaamayo, eedaamku ka baxay masaajidka in la tago. Wa akharuhaa jamaacatan, wa akharuhaa ta ugu badan masaajidadii jamaacatan xagga jamaaco, wa akharuhaa ta ugu weyn ee ugu fara badan haa masaajidadii jamaacatan xagga jamaacada afdalu sii fadli badan. Masaajidda masaajidku ka jamac badan yahay ka fadli badan, ka fadli badan. Fain kaana bijiwaarihi masjidun, fain kaana hadduu yahay bijiwaarihi jiwaarkiisa agtiisa hadduu yahay masjidun masaajid, masaajid baa ku dhow, masaajidkaasoo qaliiluljamci jamciisu yar yahay, falbaciidu masaajidkaa fog alkaiiru ljamiica ee jamaca badan awlaa ayaa mudan inuu aado. Masaajid yar baa kugu dhowo, ama ha yaraada ama ha weynaada, jamac badanba malahaba, xaafaduba waa dad yarta, mid kaloo xoogaa kuu jiro ka fog ayaa ka jamac badan, kaas inaad aaddaa ka mudan jamaca badan. Laakiin waa goorma? Ilaa an yakuuna imaamuhu, xaaladahan baa laga soo reebaya, ilaa an yakuuna imaamuhu inuu noqdo imaamuhu imaamka masaajidka baciidka inuu yahay mooye mubtadican mubtadic. Ti imaamka masaajidka baciidka fogee jamaca badan hadduu mubtadic yahay waxba ha aade, ahlubidca waxba ha ka dooni, ka dhaco masaajidkaaga kuu dhow, jamacaagaa yar iska imaanso, kaasaa ka fiican maanta. Aw faasiqan, ama waa faasiqba, faasiq weeye, waxa weeye dadka dhaca haddana imaam ah, ibtilo ilahay dadka ku ibtileeyo dee masaajidkii iska haysta, halkun balkaa ku tujinaya, ama waa daalim dadku dulmiyaa, dadku dhacaa, ama khamrigu cabaa, ama wuxuu doonu sameeya, waa faasiq. Marka kaana waad waxa weeye ma aadays, ma aadaysidee masaajidkaaga yar baad iska imaansanaysa oo kaaga fiican. Aw ama laa yactaqidu imaamkiisu ma ictiqaadsana bacd alarkaani arkaanta qaarkood baynay rukni tahay, waa sidii Maaliki maba aaminsana basmaladuba inay faatixadii ka mid tahay, inay sunno iska tahay in la akhriya buu aaminsan yahay. Madhabka Shaaficigu hadduu waxa weeye qofkii ictiqaado wax rukni ah, yani ka ictiqaado sunne, yani waxa weye qofkaasi qof salaadiis asaxaysa mu ahayn. Ama waaba Xanafi, waaba Xanafiyo, yani waxa weeye lamsu lmar'ati qoftii dumarka in la taabto iyo dakarkii iyo farjigii waxaaba ma arka inay jebinayaan. Marka de waxa weeye kaana ma tegeysid oo intaasuba waxa weeye marka kaana waad iska daynaysaa buu leeyahy madhabka. Aw ama yatacadalu bidahaabihi, waxaa ku marhnaanaya bidahaabihi tegitaanka uu tago ila albaciidi masaajidkii fogaa, jamaacatu masjidi aljiwaari, jamaacadii masaajidkii jaarka la ahaa ayaaba kacayaba. Markuu isagii ka tago ayaa wuxuu yahay nin dee yani waxa weye shariif ahoo muuqanayo, marka la arko isagoo masaajidkii dhaafayo kaafo ku socda bay dadka warnay masaajidka muxuu qabaa, dadku waa iska raacayaan, masaajidka waa lagu kala tegayaaba ama waxba kusoo hari maayo. Marka mafsadadaas oo kale hadday ka dhalanaysana famasjidu ljiwaari masaajidka jaarka awlaa mudan ee masaajidkan ha kicine iskaga tuko, isaga iskaga tuko. Walinnisaai, lakiin hadday cidna ku dareemeen kaagaa fog isaga dus. Walinnisaai fii buyuutihina afdalu, walinnisaai dumarkii fii buyuutihina guryahooda afdalu u fadli badan. Oo dumarkii waa inay iyagu masaajidka yimaadaan waxaa ka fadli badan inay guryahooda ku tukadaan, sida axaadiista nabiga sal alla alay wasalam ku soo aroortay uu ku booriyey, waliba fii qacri beytiha gurigeedana halka ugu dambaysa kusii tukato.
Lianna amrahaa mabniyun cala asatr, asturnaan buu ku dhisay. Hadday masaajidka soo aadana loo diidi maayo, laakiin waa inay dawaabidii iyo aadaabtii iyo shuruuddii yani ay ilaaliso. Wayukrahu waxaa la karaahiyeystaa xuduurulmasjidi, masaajidka inay imaatinkii masaajidka waxaa loo karaahiyeystaa. Wayukrahu waxaa loo karaahiyeystaa xuduurulmasjidi, masaajidka imaatinkiisa, limushtahaatin, qof dumara oo soo jiidanaysa, lagu fitnoobayo. Waaba qurux badan tahoo markay halkaa gurigeedu ka soo baxdo indhihii baaba raacaya, waaba fitno, mushtahaat. Aw ama shaabatin, marka mushtahaadkaasi ama ha noqoto mid yar ama mid weyn, mar haddiiba indhuhu qabanayaan oo indhuhu soo qabanayaan ee waxa weeye mar haddii indhuhu qabanayaan, yani waxa weye masaajidkii waa makruuh inay timaado, gurigeeda iskaga tukato. Aw ama shaabatin, inay yani masaajidkii soo xaadirto qof dumar oo dhalinyaro ah, shaabad ah oo dhalinyaro ah, labadaaba yani waxa weeye waa loo karaahiyeysto. Laa gayrihimaa, labadaa waxaan ahayn looma karaahiyeysto. Goormaan loo karaahiyeysan labadaa waxaan ahayn? Waa sida waxa weye qof dumar oo yani weyn oo waayeel ah iyo mid waxa weeye dhalinyaro ah oo waxa weeye dee aan yani ama waa waayeel, waa sida qof dumaro waxa weeye harime ah. Marka waxaa loo karaahiyeysan labadaa cinda amni alfitnati, marka laga aamin noqdo fitno. Laakiin haddii meeshu meel darantaho islaantiiba aanay nabadgelayn, iyadana iska joog baa la odhanay. Wa tasqudu aljamaacatu, jamaacadii way dhacaysaa, bilcudri, cudurdaar bay ku dhacaysaa, bisabab alcudr ay biwujuudi alcudri, cudurdaar in la helo. Kamadarin, wadaalika kamadarin weeye, waa sidii roob, roob baaba da'aya, khalaas gurigaagaa iskaga tukanaysa, waa cudurdaar. Mar hadduu roob da'ayo, yani waxaana loo sunneeyaa dee inuu muadinka yidhaho alaa salluu fii rixaalikum ayaa loo sunneeya dadki inuu yidhaah, isagoo roob da'ayo odhan maayo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, waa fiqi la'aanta. Aw ama thaljin, baraf baaba jira, baraf baaba daadanaya oo jira soo da'aya, barafkaasoo yabullu thawba, maradii qoynaya. Baraf kasta maaha, waa mid maradii kaa qoynaya. Aw ama waxalin, dhooqa iyo dhiidhi iyo wax la midaa jira, oo roob baa da'ay, dabeetana dhooqa iyo dhiidhi iyo wax dee aad ku simbiraxanayso iyo wax lamida iyo dhiidh, wax dee noocaasoo kale ahoo yaro waxa weeye ku dhibaya oo xaraj kugu ridaya ayaa jira. Aw ama riixin bileyli, waa dabeel yacni habeenkii soo dhacaysa, oo dabeesha habeenkiina waxaa laga yaabaa inay wax wadato oo cudurro iyo qabow iyo waxyaalaha noocaas. Dabeeshaas markay jirtana waad iska joogaysaa, jamaacii oo kaa dhacaya. Aw xarin aw bardin, ama kul baa jira, aw bardin ama qabow shadiidayni daran, kul baa jira daranba, hanfi baa dhacaya, waa kul daran. Shadiideyn baa la yidhi, maaha kul kasta, waa kul daran oo hanfi ah iyo qabow daran. Aw ama xuduuri dacaamin, cuntaabaa la keenay, cuntaa soo xaadirtay. Aw ama sharaabin, cabitaan yatuuqu ilayhi, uu hamuumyoonayo doonayo. Haddaadan markaa ama waad gaajoonaysa, adoo gaajoonaya cuntadii lasoo dhigay, cabitaankii lasoo dhigay, salaaddii jamaacadana waa la aqiim, salaaddii waa la aqiimo, jamaacadii waa taagan tahay. Haddaad gaajoonayso baahi ku hayso, waxaaga iska cun. Adoo gaajoonaya salaadda ha gelina, leannu qalbigaaga cuntaduba jira, talow goormaad dhamaynaysa aad iska cuntid wax ya. Markaa iska waxaaga iska cun, waxaaga iska cab. Ama gaajaba ma hayso iyo baahitoonna, ee ninkan waxan buuba u xaraaradoodayo hayaba, waaba hilib muddo uu ka maqnaayo la keeno halka lasoo dhigo, dabeetana uu hamuumyoodayba, qalbigiisaba waa raaca, gaajo kamaha, laakiin waa dee xaraaradii hilibka haysa. Markaasoo kalena khushuucdii baa kaa tegaysee iska cuno, hadhow salaad khushuuc la tuko. Sida khushuucda loo ilaaliyo, khushuucda baa la ilaalinaya oo qalbigaaga inuu maqnaadaa la diidaya. Marka shareecadu saas khushuucda ilaalinaysa. Qofku inuu malhiyaadka iyo waxyaalaha noocaas uu ku tacalluqayo o dhan Inuu meel iska soo dhigaa loo baahan yahay. Laakiin de Allahu mustacaan, maanta mulhiyaadku waa badan yihiinoo qofkii wax kalaaba adduunyaaba lagu jeedaayo, waxa laga yaaba qofku inuu dukaankiisa xisaabsanayo ama wax isu geysanayo ama waa kan sidii ninkii salaada waxa weeye la sahwiyey ee waxa weeye ragcad laga tegey, dabeetana la yidhi war maxaa uu yidhi, war anigu salaadii in wax ka dhimin waxaan ku garanayaa afar dukaan baan lahaa, afartii dukaan baan afarka ragcood ku xisaabin jiray, marka waxbaa ka dhimanoo saddex baa marayay, waxbaa salaada ka dhiman. Dib marka la eego run bay noqotay. Marka dee waxa weeye adduunyada cuntadii baa la yidhi dad khushuucdii ay waxa weeye ay kaa tegayso iska cun waxaaga si salaad khushuuc laad u tukato, wax kalena daaba. Marka qofka waxaa loo baahan yahay qalbigiisa inuu ilaaliyo. Aw ama mudaafacati xadathin, wuxuu u celcelinayaa xadath, kaadiya saxaro buu celcelinaya. Marka jamaacadiina waa taaganta, xaajadaada iska soo gudo, iska soo nafis, adigoo waxaa celcelinaya kaadidii iyo saxaradii iyo marba isku celinaya ay ku hayso, salaad ha gelin, soo dhamayso salaadda markaa gal, ila salaadda Ilaahay kaa rabaa waa salaad khushuuc leh. Salaadaad maqan tahay maa maskaxda waa ku maqanta. Aw ama khawfin calaa nafsin, naftu u baqaya. Jamaacadiiba hadduu masaajidkiis idhaahaa aad tuug iyo burcad iyo waxbuu ka baqaya, ama bahalo ama bahal buu ka baqaya, naftiisu u baqaya. Aw ama maalin maalkiis buu u baqayaaba, xoolihiis buu u baqayaaba in laga sii qaato, dukaankii laga xado, in loo daba maro, in gurigii loo dhaco, in tuug yimaadaan, ama dherigiiba inuu ka gubto. Dheriga u saarnaayo intaad maanta u gubanaya waxaaga yaraad maanta o dhan soo shaqaysanaysaaba, cuntada way kaa gubanaysa, waar dherigaaga iska duljoog baa la odhanaya. Aw ama maradin, xanuun baa haya, jamaacadii markaa way ka dhacaysa. Ama wuxuu ka baqayaa hadduu aado inuu xanuusto. Aw ama tamriidi man, yacni cudurdaarkiisu waxa weeye tamriidi man ama khawfin calaa tamriidi man yakhaafu dayaacahu, wuxuu ka cabsanayaa tamriidi man. Marka tamriidku waxa weye waa qofkii mumarid, waxaa la yidhaahaa qofka waxa weye caawinaya qofka buka ee dul jooga waa mumarid. Marka tamriidna waa kalkaalintii iyo caawintii qofka uu caawinayay baa la yidhaha. Marka wuxuu u baqayaabaa tamriidi man, kii uu caawinayey, man yakhaafu, miduu ka cabsanayo dayaacahu inuu dayacmo, oo wuxuu ka cabsanayaa haddii uu ka tago qofka bukaanka ee uu la joogo inuu dayacmo, intuu maqan yahayba sii dayacmo ayuu ka cabsanaya. Marka taasna waa cudurdaar jamaacadii kaga dhacayso. Aw tamriidi man, tamriid midkaasoo yakhaafu uu ka cabsanayo dayaacahu, dayaciisa inuu dayacmo. Aw ama kaana ya'nasu bihi, waaba cid kale way la joogtaayo dayacmi maaye, kaana wuxuu ahaa mankaas yani waxa weeye xanuunsanayay, ya'nasu mid weheshada bihi isaga oo weheshanay, oo dad badan waa la joogaa si kale uga yani u biqi maayo inuu dayacmee, ee waxa weeye waa si gaara ayuu ugu tacalluqaa, caruurtuu ugu jecel yaho uu xanuunsanayaa, marba hebel mee buu leeyahy, hadduu waayo waxa weeye wax laga yaaba in xanuunka ku siyaado, marka uu weheshanaya. Ama cuntadiiba isaga unbuu ka aqbala, markuu yidhaha biyo siiya isaga unbuu ka aqbalay, hebel mee hebel haye keeno, dadka xanuunsanaya qaar saasay noqdaan, qof buu ku tacalluqaya. Markaa saas oo kale haddii kan xanuunsanaya isaga weheshanayo ku tacalluqayo, yani waa cudur jamaacadii way ka dhacaysa, iskala joogay. Aw ama yakhaafu wuxuu ka cabsanayaa xuduura mowti qariibin, mid qariiba in ajashiisu soo xaadirto, geeridiis intuu maqan yahay. Aw sadiiqin, ama mid sadiiq ahoo waxa weeye saaxiibkiisa oo rafiiqiisa ah intuu maqan yahay wuxuu ka cabsanayaaba in ajasha u timaado. Waa dul joogay, uu la joogay, intuu salaaddii ku maqan yahay inay nafti ka baxdo ka cabsanay, ka inuu dul joogu jecel yahay, markaana uu iska joogay, uu la joogay. Aw ama fawta rufqatin tarxalu.
Aw kaana alcudru, ama cudurdaarkuba wuxuu yahay fawta rufqati, inay ka tagto waxa weeye rufqo, koox rufqo ahoo uu la socdo, socoto ah oo ay asxaab ahaayeen wada socdeen, inay ka tagaan, rufqadaasoo tarxalu soconaysa oo guuraysa, oo dad buuba la socdayoo wuxuu ahaa waxa weeye nin socoto oo dad la socda, ama safar buu gelayaaba, waa la isxidhxidhay. Dabeetana intuu jamaca ku maqan wax ka baqaya gaadhigaba inuu dhaqaaqo iyo gaadiidkuba inuu dhaqaaqo laga tago. Dabeetna markaasoo kalena halkiisaasuu iskaga tukanaya, jamaacadii way ka dhacaysa. Aw ama kaana alcudru, cudurdaarku wuxuu yahay fawta rufqatin, inay waxa weeye uu waayo rufqo, yacni koox rufqo ah oo tarxalu guurayso, soco tegaysa. Aw akla dii raa'ixatin, aw kaana alcudru, cudurdaarku wuxuu yahay akla dii raa'ixatin, yani waxa weye cudurdaarku wuxuu yahay akla dii raa'ixatin, inuu cunay wax u saaxiiba raa'ixo ur kariihatin, waxa weeye xun, sida basal iyo waxa weye toon iyo wax la mid ayuu cunay. Waa cudurdaar. Mar haddii aad cuntay, waxaa lagu odhanaya waxa jamcii uu kaa dhacay, iska joog, dadka muslimiinta ha dhibin. Nabigu sal alla alay wasalam qofkii basal iyo toon soo cuna masaajidada yaanu soo dhawaan buu yihi, masaajidadeeda yaanu noo iman. Lanna waxa weeye lianna almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banuu aadam. Bini aadamku ku dhibtoonaya, malaa'igtuna wixii bini aadamku ku dhibtoodo way ku dhibtoota. Marka muslimiintu buu dhibaya, malaa'igtana wuu dhibaya. Marka masaajidadeeda yaanu iman. Marka hadduu yani dee ay ku dhacdo arrinka noocaas, jamci iman maayo, waa cudurdaar. Laakiin inuu u qastiyo maaha si jamaacad uga dhacdo. Marka jamci soo dhawaado hadduu basal cuno, taas kaga dhici mayso, uu dambaabaya, kaga dhici mayso, isagaa u qastiyeyba, isagaa u qastiyey. Laakiin waa hadday waafaqdo intuu cunto cunay baa jamci u soo gala, isagaan u qastin, waa markaasoo kale. Aw kaana alcudru, cudurdaarku wuxuu yahay akla dii raa'ixatin karihatin, mid u saaxiiba waxa weeye ur, yani waxa weeye xun, wax u saaxiiba inuu cuno. Aw ama yakhaafu, wuxuu ka cabsanaya mulaasamata hariimihi, inuu qabsado hariimihi, kii deenta ku lahaa, wa huwa walxaala huwa isaguna mucsirun, nin waxba waayo, mucsira uu yahay. Jamiciiba wuxuu ka baqayaa hadduu masaajidkii aado, ninkii hebel yimaado, kalarka uu ku dhigo lacagteeda halkaa dhig, oo deentii qabsado, mulaasamata hariim, dabeetna halka uu ku fadaxdoobo. Markaa waxa taasoo kalena waana isaguna aanu hayn, wixiina aanu hayn, ma hayo. Marka wuu ka dhacaya, wuu ka dhacayaayo gurigiisu iskaga tukanaya. Mar hadduu ogyahay meeshii hebel inuu imanayo, ninkaasina nin deynaya inaanu ahayn oo gafaya, cid ka furfurtaysaana aanay jirin. Laakiin hadduu og yahay waxa weeye jamaacada masaajidku inay ka furfureen, hor ninku waxa ma haystee orod iskaga tag, wuu tegaya. Lakin haddaa cid ka furfuraysa aanu jirin oo kalarka ku dhegayo, gurigiisu iska joogaya, odhanaya warkiibaa jooge, halkaaga iskaga tuko. Aw mulaasamati hariimihi, ama wuxuu ka cabsanayaa, aw yakhaafu, wuxuu ka cabsanayaa mulaasamata hariimihi, kii deenta ku lahaa inuu qabsado. Wa huwa walxaala huwa isaguna mucsirun, waxba aanu hayn. Maxaa ku baxa meesha hadduu hayo? De inuu wixiisa siiyaa, jamcana aada, ila waa dulmi, matluul ghaniyi dulm, waa dulmi. Waa inuu wixiisa siiyaa, jamcana aada, ka ridi mayso. Laakiin waa haddaanu waxba hayn. Wa shuruudu ljamaacati, jamaacada shuruuddeedu, an yanwiya alma'muumu, ma'muumku waa inuu niyoodo aliqtidaa'a, inuu ku xidhanayo imaamka, wujuuban, si waajibnimo ah. Waa inuu niyoodo. Marka aad imaamka ku xidhanayso, waa inaad niyato waxa weeye muqtadiyan bihi, inaad imaamka ku xidhanayso, aada ma'muumtay, waa inaad niyadda ku qabato, saasaad fadligina ku helaysa. Fain ahmalahu, hadduu iska ihmaaliyo, iska daayo, fain ahmala, hadduu ihmaaliyo hu, yani ma'muumkii niyadii buu ihmaaliyey, incaqadat, way guntamaysaa salaadiisii furaada, kelinimo, keligii. Jamci buu iska gala, imaamkii mabuu niyan waxa wey inuu ma'muum yahu uu ku xidho, niyada kumuu qaban, wuu iska gala. Waxa weeye dee salaaddii u guntamaysa, salaaddiisa u guntamaysa, laakiin ma'muum maaha, waa keligii, safka uu iska dhex taagan yahay, waa keligii. Haddaba fain taabaca, hadduu iska raaco imaamku, iska raacraaca bilaa niyatin, isagaa niyen inuu waxa weeye imaam u yahay, ma'muumna uu yahay, batalat salaatuhu, salaadiisi way buraysaa. Goormay buraysaa? In intadara, Hadduu sugo afcaalahu afcaashii imaamka intidaara sugitaan dawiilan dheer oo faaxisha xagga curfiga, waa iska dhex taagan yahay safkii, waana waxa dee imaamka shaqa iskuma laha, ila mabuu niyan inuu imaam u yahay, niyadda mau gelin. Marka salaaddiisa isaga way u guntantay, salaaddiisa shardi ma ahayn waxa weeye inuu yani kumay guntamayn inuu waxa weye niyoodo ma'muumnimo. Mar haddayse laakiin u guntantay, haddii uu raacraaco imaamka waa la eegi, horta waxba kama dhexeeyaan, isagaa iska raacraaci, wax alaala wax ka dhexeeya ma jiro, wuu iska raacraaci, wuu iska raacraaci. Laakiin haddii uu sugo imaamkii sugitaan dheer ayuu sugay, wuu la rukuuca, dabeetana uu iska sugay, iska sugay, sugitaan dheer, markaa salaadiisii way ka buraysa. Laanna wuxuu ku dhacay, wuxuu leeyihi ficil fara badan oo waxa weeye uu keyrkii u sameynayo salaadda aan ka mid ahay. Wuxuu u sameynaya imaamkaasuu dee u rukuucsan yahay ama u taagan yahay ama u sujuudsan yahay sugaya, ee sujuudu sideeda u sujuudsan yahay, isagu sujuudsan yahay maaha. Marka waxay noqonaysaa salaaddiisi inay burto. Fa in qalla, haddii uu yaraado sugitaanka uu sugaya ayaa yar, aw ittafaqa, ama afcaashi waa iswaafaqdo, yani waxa weeye de way iswaafaqeenoo isku mar bay rukuuceen, isku mar bay sujuudeen, isku mar bay ka soo kaceen, way iswaafaqeen, ama ha dheeraado ama ha gaabtee, isagu way iswaafaqeenoo umuu qasdine, yani wixiisu iska wataayo qiraa'adoodii iyo adkaartoodii wixii baa iswaafaqoo saasay isu berber ordayaan, isu daba socdaan, laakiin isagu muu qasdin inuu sugo, ama wuu sugayaayo sugitaankiisaasi waa wax yar, falaa tabtulu salaada, ka buri mayso. Ama sugitaankaa yari de waa ficil qaliil ahoo ficilkii yaraana sayn soo marnay salaadda kumay burin. Ama muwaafaqadana de waa iswaafaqaynun, laakiin waxa weye isagii muu raacin. Walow iqtadaa bima'muumin, walow iqtadaa hadduu ku daydo oo ku xidho bima'muumin, ma'muum buu ku xidhay, kii tukanaya salaada gelayay ayaa ma'muum mid la tujinaya ku xidhay, xaala iqtidaa'ihi, markii isaga waxa weeye la tujinayey oo isaguba ma'muum ahaa ayuu ku xidhay, salaatuhu salaadiisii way buraysaa. Ma'muum buu ku xidhay, mid isagaba la tujinayo la wado oo salaadii waxa weeye imaam loogu yahay ayuu iskaga xidhay. Wuxuu wakhtigaa uu ku xidhna oo markaa hadda uu yahay ma'muumka, salaaddiis way buraysa, laanna waa ma'muum, ninkan imaam ma aha. Ma'muum imaam ma noqdo. Qof isaga salaadiisii qof kale ku xidhan tahay laguma sii xidhan karo. Marka waxba kama jiraan salaadaada, waxba kama jiraan, way buraysaa salaada. Xaal iqtidaa'ihii buu ku qeyday, markaa isagu la tujinaye uu ku dayanayo imaamka. Maxaa meesha ka baxay? Haddii imaamkii ay kala furtaan, ma'muum buu ahaa laakiin masbuuq buu ahaayo, imaamkii way kala furteenoo wuu kacay. Wuxuu u kacay waxa weeye intii u harhsaneed ee salaadda waxa weeye uga harhsanayd ayuu u kacay, dabeetana waad ku xidhataa adugu, waa caadi, waa ma'muum masbuuq ahaa, laakiin hadda yani waxa weeye muqtadi ma aha oo kuma xidhnay, imaamku way kala furteen, waa mustaqil, waad ku xidhan karta kii kugu dhinac tukanaya adoo yani masbuuq, labadii masbuuqba way isku xidhan karaan. Markaad salaaddii waxa weeye aad waxa weeye kacdaan, intiidii hadhay u kacdaan ee imaamka aad ka xadhi furataan, kii kugu xigay dhinaca kaaga xigo waad ku xidhan kartaa adoo jamaaci isla waxa weeye fadligii jamaaco kalena waxa weye intaad salaada ku hadhana waxa weeye jamaaco ha dhacdo, aad fadiladda jamaacada aad heshid, kaa masbuuqa eh kaa dhinac kacayna waad ku xidhanaysa, hadduu doono isagu yaanu ogaan, waad raacraacaysaa. Waa masbuuq ma'muum ah oo ma'muum buu ahaa, laakiin hadda yani waxa weeye iqtidaagiisu wuu go'ay oo imaamku way kala furtay. Marka xaal iqtidaa'ihi, walow iqtadaa bima'muumin, walow iqtadaa hadduu ku daydo bima'muumin mid isagii la tujinayo ku dayday oo salaadiisa ku xidhay, xaala iqtidaa'ihi markii isagaba la tujinayey ee la waday la hogaaminayay, batalat salaatuhu, salaadiisu way burtay. Walyanwi ha niyoodo alimaamu, imaamku ha niyoodo alimaamata imaamada, imaamku waa inuu niyoodo imaamada sunno ahaan, waa inuu niyoodo. Oo waxa weeye ma'muumkii inuu niyoodo waxa weeye ma'muum inuu yahay waxay ahayd waajib bay ahayd.
Wujuuban bay ahayd suu waxa weeye dee fadiiladii u helo jamac. Wakada laakiin imaamkii isaga waa sunna inuu imaam yahay inuu niyoodo, niyadda ku qabto inuu dad tujinayo. Haddaanu niyoon waa kan inoo sheegay. Fain ahmalahu, hadduu iskaga tago hu oo niyadii ahma imaamkii aanu niyoonba inuu imaam yahay, incaqadat furaada, wuxuu noqonaya qof keligii tukanaya. Wasaxa aliqtidaa'u, waxaana ansaxaysaa in lagu daydo bihi isaga, oo looma shardinayo imaamka ku tujinayo inuu ka og yahay iyo inuu niyoodo waxa inuu dad tujinayo imaam yahay, looma shardinayo. Mid aan ku ogeyn baa waad ku daba xidhan kartaa. Nin keligii iska tukanaya haddaad jamac ku timaadaan meesha saddex dabadiisaad ku xidhan kartaan afcaashaas maba oga isaga waxba. Markuu salaam naqsaba arka waxa weeye inuu imaam ahaa, jamaacadiinii way inii asaxday, fadligii jamaacadana waad heshay, laakiin isagu jamac waxa weeye fadliga jamaacada muu helin, amaba ogeynba ama muu niyoonba. Marka wasaxa aliqtidaa'u, waxaa asaxaya in lagu daydo bihi imaamkii. Wafaata alimaama, imaamkana wuxuu waayayaa ka tegaya hawaabu aljamaacati, jamaacada waxa weeye ajarkeedii. Mar hadduu isagoo aanu niyan inuu imaam yahay, ajarkii jamaacada ma laha, way seegtay, way seegtay oo way dhaaftay. Liannahu laa hawaaba ila biniya. Wax walba waxa weeye acmaashu waxay u baahan yihiin niyo. Imaamadii waa maxay? Waa niyo. Waxaan ujeeda waxa weeye imaamadii waa camal, camalkina wuxuu u baahan yahay niyo. Kulla camal niyo u baahan yahay, inama alacmaalu binniyaat. Marka waxa acmaasha yani thawaab loogu helaa waxa weeye waa biniya, niyada ayaa wax lagu helaa. Marka haddaanu niyoonba inuu dad tujinayo, iska tukada un, salaadiisa waa asaxaysaa. Dadkii ka dambeeyena jamaci waa jamaacadoodii waxa weye waa u jirtaa iyo fadligoodii, isagoonbaa wax ku waayey imaamkaasi. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa niyat limaamati, imaamka niyadiisii fi ljumcati, salaadii jumce. Laakiin salaada jumce imaamku waa inuu niyoodo yani waxa weeye imaamnimada, si waxa weeye jamac salaadiisu u dhacdo, leanna salaadii jumce waxaa la shardiyaa jamaaca loo shardiyaa. Marka haddii aanu imaamnimo niyoon, de wuxuu noqonaya qof keligii tukanaya, deetana salaadiisa ansix mayso. Wayundabu, waxaa loo sunneeyaa liqaasidi ljamaacati, kii waxa weeye u qastiyey jamaacada ku socday doonaya jamaca inuu aado, jamaacada inuu tago, almashyu bisakiinatin, inuu u socdo si xasilooni ahoo degan, wayuxaafida, iyo inuu ilaaliyo. Markaa taa hore de nebigu sal alla alay wasalam saxaabada wuu furay, ha degdegina buu yidhi, haddaad salaadda aadaysaan oo od socotaan, facalaykum bisakiinati waalwaqaar, si degan u socda. Famaa adraktum fasalluu, wixi aad soo gaadhaan tukada, wixii idin dhaafana waxaa weeye fa atimu, dhammaystira. Marka inta aad salaada kusii socotaa baad salaad ku jirtaa, ajarkii salaadda waad leedahay. Qofka salaad usii socdaa ajarkii salaad buu leeyahy. Intaad salaada sugayso fii salaatin baad ku suganta. Marka waxba ha isdhibinba, waxba ha isdhibin. Wayundabu, waxaa loo suneeyaa liqaasidi ljamaacati, jamaacada kii u qastiyey u socday, almashyu bisakiinatin, inuu si degan u socdo. Wayuxaafida, wa an yuxaafida, waxaa kaloo loo sunneeyaa inuu ilaaliyo, uu ku dadaalo calaa idraaki fadiilati takbiirati alixraami, takbiirat alixraamka fadiiladeeda inuu haleelo, takbiirat lixraamka fadiiladeeda inuu haleelo ayaa waxa weeye yani loo sunneeya, uu ilaaliyo haleelitaanka uu haleelayo takbiirata ixraamka. Oo dee fadaa'il fara badan baa ku sugnaato, yani waxa weeye fadiilatu takbiirat alixraam axaadiis baa lagu soo wariyey nebigu sal alla alay wasalam. Waxa uu lagu soo wariyey sida xagga hooseedu ku qabanayo: man صلى لله 40 يوما في جماعة يدرك التكبيرة الأولى كتبت له براءتان، براءة من النار وبراءة من النفاق. قفك إلهي سبحانه وتعالى أتكذا 40 maalmood jamaaco ku tukada, takbiiratulixraamkana ilaaliya, ka soo gaadha imaamka ee Allaahu akbar markuu imaamku yidhaaho la xidha, aanay waxba u dhexeyna ka daba xidha, ka noocaasi nebigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamay in loo qorayo laba baraa'o, baraa'atu min annifaaq wa baraa'atu min annaar, in laga beri yeelayo, laga fogeynayo nifaaqna, in laga fogeynayo. Marka 40 cisho isku xigta laakiin aada ilaaliso. Marka xadiiska Tirmidi waa soo saaray, dacfi baa ku sugan, culamada qaarkoodna waa quweeyeen, laakiin dacfi baa ku sugan.
Wa taxsulu, waxay ku xasilaysaa takbiiratu ixraamka bian yashtaqila, inuu ku mashquulo bitaxarumi, salaada gelitaankeedii xidhashadeedii, caqiba taxarumi alimaami, imaamku markuu sidaa u galo, Allaahu akbar markuu yidhaaho, inuu Allaahu akbar ka daba yidhaaho, aan waxba u dhexayn. Wuxuu noqonayaa qof takbiiratu ixraamkii soo gaadhay fadiiladeedi. Lakiin hadduu cambaar iska joogo oo meelahan iska cadaydo oo waxa weeye, de waxay noqonaysaa qofka noocaasi in waxa weye ay dhaaftay fadiilatu takbiirat alixraam. Wa taxsulu, waxay ku xasilaysaa takbiiratu ixraamka bian yashtaqila, inuu ku mashquulo bitaxarumi, gelitaanka salaada uu gelayo, uu xarmanayo, caqiba taxarumi alimaami, imaamku markuu saa u galo, aan waxba u dhexin. Allaahu akbar markuu imaamku yidhahdo odhanaysa Allaahu akbar, ka daba odhanaysa. Walow dakhala, hadduu galo fii naflin sunne, fa uqiimat aljamaacatu, jamaacadii baaba ooba la aqiimaba, jamaacadii ayaa loo aqiimay, atamahu, atama wuu dhammaystirihu oo nafligii ah, in lam yakhsha, haddii aanu ka cabsanayn fawaata aljamaacati, jamaacadii inay ka tagto, wailaa hadduu ka cabsado inay jamaacadii ka tagtana, qadacahu, wuu goynayaa hu oo nafligii ah. Sunnuu galay, dabeetana waaba la aqiimayba, wuu dhammaystiranayaa oo sunnihiisuu dhammaystiranaya haddii aanu ka cabsan in jamacu ka tago. Isleey waad ka gaadhaysaayo, imaamkiisu uu yaqaanayo, qiraa'aduu dheereynayaayo, xoogaa uu garanaya, sunnihiisu iska dhamaystiranaya. Haddii laakiin uu is yidhaaho wallahi ka gaadhi mayse, oo markaa uu galay imaamkiiba uu faatixadii dhameeyey, waxa weeye qul huwallaahu iyo aayado yaroo gaagaaban soo qabsaday, markaasuu is war intaa tan ku jirtaaba jamcu ku dhaaf, qatacahu, salaaddii uu ka baxaya. Walow dakhala, hadduu galo fi lfardi, faralkii, munfaridan, xaaluu keli yahay, fa uqiimat aljamaacatu, dabeetana jamaacadii baa loo aqiima, masaajidkuu soo gala, dabeetana faralkii buu iska tukaday si ay ka noqotaba, ama wuxuu islahaaba waar masaajidkan hore looga aqiimi maaye, dan buu lahaaye, faralkaaga intaad iska tukato iska tag. Ama wuxuuba is yidhiba markuu masaajidka soo galay buu dadkiioo sunaysanaya, waa laga baxay buu is yidhi, dabeetana faralkii buu iska galayba. Fa uqiimat aljamaacatu, markuu faralkii galay ayaaba la aqiimayba, salaadiiba loo aqiimay. Nudiba, waxaa loo suneeya qalbuhu inuu u rogo hu oo faralkii oo galay ah naflan, sunne ah. Ila waxa weeye jamaacadii adoo heli kara, yani faral aad jamaaco ku tukato, yani maxaa kuu kalifaya faral waxa weye keligaa ah? Faralkan hadda aad gashay sunno u rog, soo koob laba ragcadood. Qalbuhu naflan, inuu sunnihii u rogo, faralkii u rogo naflan sunne, ragcatayni, laba ragcadood ayuu ku soo koobi. Duhur oo kale ayuu soo galay, deet wuxuu is yidhi dadka buu eego, war mala waa laga baxa, wuxunbaa istusay, wuxuus waa laga baxo, faralkiisi buu xidhayba duhurkii. Markuu saa u galay ayaaba la aqiimayba, khalaas wuxuu ka dhigayaa laba ragcadood oo sunno ah, dabeetana jamciisi buu soo aaday, salaaddii duhur jamaacaduu ku tukanay.
Iskaga baxa oo jamaca iska gala.
Taasna wuu leeyahay hadduu ta ka cabsado in waxa weeye masalan jamcu inuu dhaafo oo kale, ila jamcuu u socdaa, jamcuu u socdaa.
Jamac buu socda.
Hadduu is yidhaho intaad labada sunno ku mashquulsan tahay, salaadaadina sunnaad u rogtay, jamcina waa ku dhaafaya, hadduu is yidhaaho, de waxa weye markaa wuu goynayaa, dabeetana yani waxa wuxuu u soo rogayaa, markuu de labada ragcadood u rogo ayuu waxa weeye markaasuu goynay. Uma dabeetana yaqtadii, imaamku wuu ku xidhanaya. Fain lam yafcal, haddaanuu samayn, mabuu samaynba, wuxuu ku adkaystay inuu waxa weeye faralkiisi ku sii jiro, maxaabaan sunno ugu rogayaa buu yidhi. Wanawa aliqtidaa, wuxuu niyeystay aliqtidaa, inuu ku xidho imaamkii fii asnaa'i salaati, salaadiisa dhexdeeda. Saxa, way asaxaya iqtidahaas, waa asaxaya. Wa kuriha, laakiin waa makruuh. Walazimahu, waxaa ku laazimaya almutaabacatu, in imaamkii raaco. Isagoo iska taagan baaba lagu aqiima, markaasuu wuxuu doortay in aan waxa weeye sunno u bedelin salaadiisii faralka ku galaye, inuu wato jamcina uu galo, halkaa kala qabsado. Salaadiisii waxbuu soo tukaday ama ragcad ama laba ragcadood waa loo kacay, khalaas wuxuu niyooday inuu ku xidho imaamka inta salaadiisa u hadhay.
Marka waa ma'muum imaamkii wax kala hormaray. Ile waxaan arki jirnay yani waxa weeye ma'muum, yani waxa weeye imaam yani ka horreeya ma'muumkii salaada wax kala hormaray, laakiin maanta ma'muumkii baa salaadiisii wax ka mida kala horreeya imaamkii. Haddaba fain tamat, hadday dhammaato salaatu lmuqtadi, salaaddii waxa weeye ma'muumkii kaa muqtadiga ku xidhay awalan marka hore, oo dee salaaddiisi baa horaan dhammaanaysa. Markuu duhur tukaday uu xidhay, uu laba ragcadood tukaday ayaaba la aqiimay, dadkiiba salaaddii u kacay, dabeetana wuu ku xidhay salaaddiisii, yani jamcii imaamka uu ku xidhay. Dee salaaddii waxa weye ma'muumka muqtadiga ahee marka hore tukanayey ee salaaddiisa wax ka mida soo tukaday ayaa ka hor dhammaanaysa salaaddii imaamka ayay ka hor dhammaanaysa. Marka tiibuu ka hadlaya, fain tamat hadhay dhammaato salaatu lmuqtadi, kaa imaamka ku xidhay salaaddiisa hadday dhammaato awalan marka hore, muxuu samaynayaa? Intadara fi tashahudi, atixiyaadkuu ku sugaya, aw ama faaraqahu wuu ka goosanayaayo sallama wuu salaamad naqsanaya. Waa laba midu. Markuu imaamkii waxa weeye ma'muumkii uu ku xidho imaamkii, uu laba ragcadoodna hore u soo tukaday, labadiisii ragcadood hadhay uu ku xidho, waxa weeye waa laba midu. Salaadiisi horta waxay dhammaanaysaa qabla salaati alimaam, waa caks almasbuuq. Dee masbuuq muxuu ahaa? Yani waxa weye dee imaamkii waa ka salaad horeeyo waxba u kacaya. Kani maanta waa cagsiyo, imaamkii baa kacaya oo kan baa maamuumkii baa salaadiisa horaan dhammaanaysa. Marka markuu isagii laba ragcadood ayaa salaaddiisa u harsaneed oo uu tukaday, dee salaaddiisi dhammaatay, imaamkiina labaa u harsanoo wuu kacaya. Maxaa markaa uu samaynaya? Laba mid buu leeyin oo halkaa atixiyaadka ku sugo ilaa atixiyaadkiisii ugu dambeeyey isaga imaamka muxuu noqonayaa? Dee kii dhexuu noqonaya, kii dhexuu noqonaya. Marka imaamku uu kacaya, imaamkii uu kacaya, ma'muumkiina waxa weeye atixiyaadka uu ka hadhay. Marka labuu leeyahay inuu halkaa atixiyaadka ku sugo ilaa intuu waxa weeye soo noqonaya, dabeetna la salaamad naqsado si waxa weeye fadiiladii tasliimta yani uga gaadho. Ama wuxuu kaloo leeyahay inuu ka hadho, inuu ka goosto, uu niyoodo inuu waxa weye ka goosanayo imaamka, uu dabeetna iska salaamad naqsado. Labadaa buu leeyahay. Fain tamat hadday dhammaato salaatu lmuqtadi, salaadii kii ku xidhay imaamka awalan marka hore, intadara wuu sugi muqtadigii, imaamku wuu sugi, wuxuu ku sugayaa fi tashahudi, tashahudka ataxiyaadka, aw ama sallama wuu iska salaamad naqsanayaayo mufaaraqa inuu imaamka ka goosanayo niyoonaya. Walow axrama maca alimaami, walow axrama hadduu la xidho maca alimaami, imaamkii buu la xidho salaadii la galay, uma dabeetana akhraja nafsahu, naftiisi buu ka saaray min aljamaacati, jamaacada, wa atama wuxuu dhammaystiray salaadiisii munfaridan isagoo keli ah, jaaza way bannaan tahay, laakin yukrahu hase ahaatee waa la karaahiyeysta inuu arrinkaa sameeyo bilaa cudurin, cudurdaar la'aan. Imaamkii ma'muum baad ahayd, dabeetana salaadii ayaad imaamka ka goosatay, waad ka goosan karta haddii cudurdaar jiro oo keligaa waad dhamaysan karta, laakiin cudurdaar la'aan yani dee lama ogola, waa makruuh inaad imaam baad ku xidhnaadeen aad keligaa salaaddii iska dhamaysato ka goosato cudurdaar la'aan waa makruuh. Lakin haddaad cudurdaar leedahay, cudurdaar haddaad leedahay inuu sidii imaamku inuu kugu dheereeyo qiraa'adii dheereeyo oo kale, adna aad dan lahayd hawl ku sugaysa, albaqruu dabada qabsaday, waad ka goosanaysaa aayaroo waad iska dhamaysanaysa, waad iska tegaysa. Ama xanuun iyo waxbaa jiray, ama hawl iyo waxbaa jirta, ama waxa weeye dee xaaja ku hayso, suuli baad u baahan tahay, isna wuu dheereeyey, salaaddii ku sii jiri kari maysid, aayar intaad ka goosataad waxa weeye iska tukanaysa haddii cudurdaar jiro. Laakiin cudurdaar la'aan kama bixi, kama goosan kartid. Walow axrama maca alimaami, haddii imaamkii la galo salaadii ma'muumku, uma akhraja nafsahu, dabeetana naftiis buu ka saaray min aljamaacati, jamaacadii, wa atama wuuna dhammaystiray salaadiisii munfaridan isagoo si gaar ah, jaaza way bannaan tahay, laakiin asaata yukrahu waxaa la karaahaysta bilaa cudrin, cudurdaar la'aan. Oo waa tii uu sameeyey de waxa weeye ninkii Mucaad markii waxa weye ku daba tukan jiray uu ka goostayo, dabeetana nebigu u sheego, nebigu sal alla alay wasalam ku yihi Mucaad, afataanun anta, Fataan baata lagu canaantay Mucaadee Nebigu sal alay wasalam ku yihi dadka u khafiifi, fa ina fiihim aldaciifa waalkabiira waalsaqiima, waxaasoo dhan ba dadka ku jira, marka u khafiifi waa ka yidhi Nebigu sal alay wasalam oo dadka ilaali. Walow wajada alimaama raakican, walow wajada hadduu helo masbuuqi kii salaadii wax ka mida lagala hormaray, alimaama imaamkiibuu helo raakican xaaluu imaamku yahay mid rukuucsan, axrama salaadii buu geli oo takbiiratu ixraamka buu la imanaya, muntasiban xaal uu yahay mid taagan, isagoo taagan. Uma dabeetna kabara wuxuu takbiirsanayaa lirukuuci, rukuucdii. Wuxuu soo gaadhay imaamkii oo rukuucdii ku jira, takbiiratulixraam wuxuu la imanayaa isagoo taagan oo muntasib ah, Allaahu akbar buu odhanaya. Kabacdina takbiir kaluu la imanayaayo tii takbiiratulintiqaalaadka ah ayuu la imanaya, Allahu akbar. Fain waqaca hadduu dhaco bacdu takbiirati alixraami, wax ka mida takbiiratulixraamki wax ka mid a hadday dhaco fii gayri alqiyaami, yacni qiyaam iyo istaagga iyo qiyaamka waxaan ahayn uu ku dhaco, lam tancaqid salaadiisii may guntamin. Imaamkii oo rukuucsan buu yimi, dabeetna Allaahu akbar buu yidhoo takbiiratulixraamki isagoo sii foorarsanayo aan toos u taagnayn ayaa wax ka mida dhacay, ra'di baa dhacday, Allaahu ama akbarti, Allaahu akbar, akbarti waxay dhacday isagoo sii foorara, salaadiisa guntami mayso, waa ka kac. Waa in takbiiratulixraamka ilaa xarafka ugu dambeeya ra'da ahi salaad isagoo taagan ay dhacdaa, uu yidhi Allaahu akbar, ra'daa ugu dambaysaa isagoo taagan waa inay dhacda. Hadday ra'du isagoo sii foorarsanayo qiyaam ka taga ay dhacdo, salaadiisa guntami mayso. Leanna takbiiratulixraam waxaa shardiya in lagula yimaado qiyaam, qiyaam waa in lagula yimaado. Marka wax ka mid a hadday fii kayri alqiyaam dhaco, salaadaasi guntami mayso. Dadka in badanna halkaa way ku dhacdaa, way ku dhacdaayo isagoo isla rukuucda ka gaadha imaamka ayuu Allaahu akbar tii takbiirtahayd isagoo sii hoobanayo sii fooraro odhanaya, ninkaasi salaadba umay xidhmi, waxba kama jiraan salaadiisu. Marka adoo taagan Allahu akbar dheh, dabeetana waxa weeye takbiirtii kale intiqaalaadkana la kaale Allahu akbar. Marka taa kale intiqaalaadka iyadoo dee lasii hoobanayo ayaa lasii yidhaahayo, intaa rugniga aad ka guurayso rugniga kale aad tegayso udhaxaysa ayaa la yidhaha takbiirat intiqaalaat.
Allahu akbar timi intaadan rukuucin yuu kacaysay.
Way soo socotaa, minhaaj lama xanto, wax walba uu sheegay, wax walba inoo sheegaya. Waaya, fain wasala hadduu gaadho ilaa xaddi rukuuci, masbuuqii hadduu gaadho ilaa xaddi rukuuci, ilaa xadkii rukuucda almujzi'i gudaysay, wadma'anna uu ku xasilo qabla rafci alimaami, imaamku intaanu ka soo kicin can xaddi rukuuci almujzi, xadkii rukuucdii almujzi gudaysay, xasalat lahu rakcatu, ragcaddaasi waa u sugnaatay. Waataad hadda sheegaysa. Marka markuu Allahu akbar yidhaaho waa xidhay salaadii, rukuucdii imaamka yani intuu ku gaadhaya, wuxuu ku gaadhayaa waa in uu masbuuqani uu gaadho xadkii rukuucdii mujzia ahayd. Rukuucdii mujzia ahaydna xadkeed wuxuu ahaa in waxa weeye labadiisa calaacalood rugagiisa gaadhsiiyo qof waxa weeye abuurkiisu muctadil yahay, waxa weeye uu gaadhsiiyo. Qof markuu sidiisa u taagan yahay labadiisa rug ma gaadhsiin karo kafeynkiisa, calaacalihiis ma gaadhsiin, laakiin markuu foorsuu gaadhsiin karaa. Markuu gaadhsiiyo xadka rukuucda uu gaadho, halkaa markuu gaadho hadduu ku gaadho uuna ku xasilo, kuna xasilo, ila rukuucda waxaa loo shardinaya duma'niina, soo maa? Duma'niinadana qadarkeeda maxaa ugu yar? Subxaana Allah baa ugu yar. Marka hal mar subxaana Allah hadduu yidhaaho, imaamkiina weli aanu ka soo kicinoo xadkii rukuucdii mujzaa aanu ka soo kicin, isagu soo dhaafin, aanu qiyaam iman, xadkii rukuucda mujzigaa aanu soo gaadhin, ragcaddaas ma'muumkii masbuuqii way u sugantay. Marka markuu Allahu akbar yidhaaho waa in uu imaamkii ku gaadhaa, yani waxa weye rukuucdii ku xasilo. Fain shaka hadduu ka shakiyo hal rafaca alimaamu, war imaamkii ma wuxuu soo kacay can ilxaddi Almujzi, xadkii rukuucda mujziga ahayd wuxuu soo kacay qabla wusuulihi, intii aanu gaadhin masbuuqu, ila alxaddi almujzi'i, xadkii mujzia ahaa ee rukuucda, aw bacdahu, mise ka bacdi markuu gaadhay buu soo kacay, uu ka shiki. Markii aad Allahu akbar tee xidhatay ayaad rukuucday, dabeetna waxaad ka shakiday war imaamkii miyaad isdaba marteen, oo markii adigu waxa weeye aad xadkii rukuucda gaadhay isagu uu kacayba, xadkii rukuucda uu ka kacay ya, mise waxa weye waad ku gaadhay, uu shakiyey. Aw kaana rukuucu, ama wuxuu rukuucdu ahaa hayra maxsuubin, midaan xisaabsanayn, liliimaami, imaamka loo xisaabinayn, ka muxdithin, waaba muxdith imaamkii. Rukuucda aad gaadhay waabaad gaadhee, laakiin salaadaba way ka burtay imaamkii, waxba markaa ma xisaabsana, waxba maad gaadhin. Waxaweye waad soo cararto, dabeetna waad ka soo gaadho, Allahu akbar baad tirado, taagan waad xidhato, imaamkaad ku gaadhay. Rukuucdii aad ku gaadhay waaba ka jabto, uu ka baxo, mid kaluu geliyey, mid kaluu geliyey. Marka adigu dee imaamka waxaad ku soo gaadhay rukuuc ay salaadiba ka jabtayoo waxba kuma xisaabsana. Marka waxa weeye ragcaddaas kuma jirtee hadhow la kaale oo ha tirsani. Wakada waxaa la mida mankii bihi ay ku sugan tahay najaasatu najaaso, imaam baa waxaa ku sugan tahay najaasatu najaaso khafiyatun qarsoon oo dib uu ka ogaaday. Aw ama rukuucu khaamisatin, rukuucdan imaamkaad ku soo gaadhay waa mid shanaaduu khaldamayba. Lam yudrik, suuradaha ay soo sheegno dhan masbuuqi ragcaddaasi uma sugnaanayso, muu soo gaadhin, ragcad shanaad buuba u kaca. Dabeetana adigu tiibaad ka soo gaadhay isagoo rukuucsan. Hadhow waa salaadii dee inaad ragcad soo gaadhaad ismoodaysa. Markii salaaddii laga baxay ayaa la yidhi, imaamkii lagu yidhi, oo dee sheekh mid shanaad baad kacday. Dee markaasa sujuudu sahwi la yimi. Marka adigu ragcaddaas kuma xisaabsan, ragcaddaa waad soo celinaysaa oo kuma xisaabsan, lana waxa ragcaddan ragcad jirtaba may ahayn. Marka waxa weeye waa in aad hubto in imaamkii markii aada rukuucdii ku soo gaadhay, aada rukuucdii waxa weeye xad aada rukuucdii ku soo gaadhay, waa inaad rukuucdii ku soo gaadhay, waa inaad hubto. Haddaad shakido kuma jirto. Ama markii aad sidaa rukuucda u tagtay buu samica Allahu liman xamida yidhi, kusoo daba mara, waxba kama jiro. In badanna way dhacda, dad badani halkaa ma muraacayaane, way iska rukuucayaano, deetana imaamkuu soo daba maraya, ragcadan iska xisaabsanaya. Marka waa inaad hubsato inaad imaamkii ka soo gaadhay, oo markaad xasisho subxaan Allah qadar aad tidhaaho, waa inaad imaamkii wada joogteen. Laakiin haddii waxa weeye markaad sidaa u gaadho markiiba uu imaamku kusoo daba maro ama aad shakido, waxa weye ragcaddaa xisaabsan maysa. Meeshaasoo kale in aad la isu ilaaliyo oo dadku waxa weye dad badan baa halkaa qalad kaga dhaca, in waxa weye halkaa loo feejignaado laga warhayaa muhim ah. Wamataa adraka alictidaala famaa bacdahu, wamataa adraka, marka uu soo gaadho masbuuqi alictidaala, imaamkii buu ictidaalka ku soo gaadhay, ictidaalki rukuucdii dhaafta ila rukuucda wuxuu ragcad baa waxa weye ugu sugnaanaysa, imaamku waa faatixadii ka xambaaray, laakiin maanta ictidaalkii buu ku soo gaadhay. Wamataa adraka, markuu masbuuqi ku soo gaadho imaamka alictidaala, ictidaalka uu ku soo gaadho, famaa bacdahu, iyo wixii ka dambeeya uu ku soo gaadho, intaqala macahu, wuu raacaya, wuu la guurguuraya, mukabiran xaaluu yahay mid takbiirsanaya, wayusabixu oo tasbiixsanaya, wayatashahadu macahu, wuuna la atixiyaadsanaya, fii gayri mowdicihi, meelaan mowdiciisa ahayn. Imaamkii dee rukuucdii kumaad soo gaadhin, wuu ka soo kacay, ictidaalkaad ku soo gaadhay, markaa waad raacaysa, waxba dee adiga kuma xisaabsano waxan, oo ictidaalkii baad ku raaci, sujuuddii baad ku raaci, adkaarkii baad la akhriyi, atixiyaadka baad la fadhiisan, sujuudihiiba kala waxa weeye juluus bayna sajdayn baad la fadhiisan, waxaasi kuma xisaabsana adiga, laakiin waad raacaysa, imaamkaad ku raaci, ajarna waad ka helaysa. Oo dadka qaar ba marka rukuucdii dee dhaafto odhanaya de ragcaddaasi dhaafto, iska taagnaanaya, iska sugaya, ha soo kaco, ha iska soo dhamaystaan, de ragcad baan doonaya inaan ka gaadheen, haddeerna ictidaalkoonaguma waxba ka gaadho, maxaan ka raacaa, kolleyba ragcad igu sugnaan maysa. Markaa laga fiican yahay, taa waa laga fiican yahay, ajar baad ka helaysaa imaamka markaad soo gaadho, halkaa uu maraya kala qaado. Hadduu atixyaad u fadhiyo la fadhiiso, ha odhan ha soo kaco, la fadhiiso, ajar baad helaysa. La adkaar iyo dikri iyo tasbiix iyo waxbaad akhriyaysa, maxaad iskale taagnaanta maxay kuu faa'iideynaysa? Waxba kuu faa'iideyn mayso. Marka wamataa adraka, marka uu soo gaadho Kii masbuuq ahaa imaamkii buu soo gaadhay, alictidaala, ictidaal buu ku soo gaadhay. Wamataa adraka alictidaala, marka uu soo gaadho masbuuqi alictidaala, ictidaalka uu soo gaadho, imaamka ku soo gaadho, famaa bacdahu iyo wixii ka dambeeya, intaqala macahu, wuu raacraaci, wuu la guurguuri, macahu maca alimaami, imaamka la jirki, mukabiran xaaliya mid takbiirsanaya, oo dee imaamkii takbiiratu intiqaalkii imaamka ku raacaya. Wayusabixu, wuu tasbiixsanaya, sujuudihii wuu tasbiixsanaya, wayatashahadu, wuu la atixiyaadsanaya, macahu imaamka la jirki, fii gayri mowdici, meelaan mowdiciisa ahayn. Walow adrakahu, hadduu soo gaadho masbuuqii, hu imaamkii buu soo gaadhay, saajidan xaaluu imaamku yahay mid sujuudsan, aw ama mutashahidan, atixiyaad ku jira, atixiyaadka u fadhiya, sajada, wuu la sujuudaya, aw jalasa, ama wuu la fadhiisanaya, bilaa takbiirin, takbiir la'aan. Imaamkiiba wuxuu ku soo gaadhay isagoo sujuudsan ayuu soo gaadhay, toos buu ula sujuudaya, waxba Allahu akbar odhan maayo. Markuu takbiiratu ixraamka xidho, Allahu akbar, takbiiratu intiqaal la iman maayo, lanno meeshani de waxa weeye boos isagu leeyahay ma wuxuu xisaabsan maaha, salaadiisi waa wuxuu dee imaamkan ku raacay. Wata kale dee takbiiratu intiqaalo imaam ku raacana, imaamkii meeshan takbiiratu intiqaal lama iman, wuu iska fadhiyaa ama wuu sujuudsan yahay. Markii tii hore dee imaamku ku raacay takbiiratu intiqaalaadka, laakiin hadda imaamku waaba iska fadhiyaa ama wuu sujuudsan yahay, takbiiratu intiqaalaad aad ku raacdaa meesha ma yaallaan. Adigana meeshan meel aad salaadaadii kuu xisaabsan maahee, imaamkuunbaad ku raacaysa. Marka markaad imaamka sujuudsan soo gaadho, too marka takbiiratu ixraamka aad la timaado, toosunbaad wuxuu sujuudda u aadaysa, Allahu akbar waxba odhan maysid takbiiratu intiqaalaadka. Ama wuu fadhiyaa, markaad xidhato salaadii toos baad fadhigii u aadaysa. Walow sallama, hadduu salaamad naqsado, alimaamu, imaamkii baa salaamaad naqsaday, wa huwa imaamkiina mowdicu juluusi lmasbuuqi uu ku sugan yahay meel waxa weeye kii masbuuqa ahaa fadhigiisii ah, meeluu fadhiista ay tahay, qaama, kii masbuuqa uu istaagi, mukabiran xaaluya mid takbiirsanaya. Fain lam yakun, hadduuna ahayn, mowdicahu, mowdiciisiiyo meel yani juluus kii masbuuqa ah meeluu fadhi ku leeyahay aan ahayn, falaa takbiira, takbiir ma jirto. Imaamkii baa salaamad naqsaday, masbuuqii uu kacaya. Markaa uu kacayo takbiiratu intiqaalaadka ma la imanaya, waa la eegi meeshan aad imaamka la fadhiday meelaad adigu fadhi ku laheedoo atixiyaad kaagii ku aadanaa ma yahay. Hadduu yahay haa, dee waa takbiiratu intiqaalaadkood la imanaysaa, waa meel lala iman jira. Oo masalan salaaddii duhurkaad labadii ragcadood ee dambe ka soo gaadhay, imaamkii waa atixiyaadka u fadhiistay dambe, adna muxuu kuu yahay? Dee atixiyaadka hore kuu yahay. Marka waa mowdicu juluusi lmasbuuq, waa meelaad mar walba fadhiisan lahayd, meelaad imaamka ku raacda maaha, waa meelaad fadhiisan lahayd. Marka markaad halkaa ka kacayso takbiiratu intiqaalaadkood la imanaysa, ila waa meelaad adigu leedahay, meelaad imaamkan ku raacday maahe, adaa le halkan. Waa mowdicu juluusi masbuuq. Marka Allahu akbar oranaysa markaad kacayso. Laakiin meeshani haddana ahayn meel waxa weeye fadhigaaga aan ahayn ee fadhigan imaamka aad ku raacday, salaaddii duhur baad imaamka waxaad ka soo gaadhay ragcaddii ugu dambeysay, dabeetna ragcaddii ugu dambeysay markuu tukaday hal ragcad adiguna aad tukatay, isna ilaa wuu afare, atixiyaadkii dambe wuu fadhiistay, wuu salaamad noqsaday imaamkii. Markaa adigu waad kacaysaa, meeshanaad ka kacaysaa ma meel waxa weeye juluus salaadaadi caadigeed ka mid ahaa? Maya, ma ah, waa meelaad imaamka ku raacday. Marka halkaa takbiir la iman maysida, toos baad isaga kacaysa, lannahu meeshan aad fadhiday meel takbiir lagula yimaado maahaba. Fadhiganna imaamkaad ku raacaysa, imaamkaad ku qasbaneed inaad raacdo, ee fadhi aad leedahay maba ahaba. Markaa saa ogeed qumaati isaga kacoo waxba Allahu akbar ha odhan, ila takbiiratu intiqaalaadku waxay soo arooreen bayna alarkaan. Meeshanna dee waxa weeye meel aad adigu salaada ku leedahay maaha, imaamkan baad ku raacday. Walow sallama alimaamu, hadduu imaamku salaamu naqsado, wa huwa walxaale huwa imaamkii mowdicu juluusi lmasbuuqi uu waxa weeye ku sugan yahay meel waxa weeye masbuuqa fadhigiisii ah, qaama, wuu istaagayaa masbuuqi, mukabiran xaal uu yahay mid takbiirsanaya. Fain lam yakun mowdicahu, haddaan ahayn meel isagu fadhi ku leeyahay masbuuqu, falaa takbiira, takbiir la iman maayo.
Wain adraka alimaama, haddii imaamka soo gaadho, qabla an yusallima, intaanu salaamad naqsan, adraka, waa soo gaadhay masbuuqaasi, fadiilata aljamaacati, fadiiladii jamaacada. Jamaacada fadiiladeeda maxaa lagu soo gaadhaa? Waxaa lagu soo gaadhaa yani waxa weeye waa salaamad intaan imaamku salaamad naqsan haddaad ku xidhato waad soo gaadhay. Allahu akbar mar haddaad tidhi waad ku xidhatay. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum buu yihi. Markaad allahu akbar ra'dii ugu dambeysay aada dhamaysay, khalaas, jamicii baad soo gaadhay. Laakiin dee waxaad ka soo gaadhay un wax ka mid la mid ma tihid dee qofkii imaamka la xidhay la fadli ma tihid, kii dhexda ka soo gaadhay la fadli ma tihid, kii ragcad ka soo gaadhay la fadli ma tihid. Intaasun aad ka soo gaadhay ayaad jamaacada ku leedahay, laakiin si guud ahaan jamacii waad soo gaadhay jamaacada. Marka wamaa adrakahu, wixii uu soo gaadhay hu oo waxa weeye salaadii ah, maamuumku wuxuu masbuuqu soo gaadhay, fa huwa isagu awalu maagaasi, fa huwa maagaasi awalu salaatihi, waa salaadiisa awalkeedii. Wamaa ya'ti, wuxuu la imanaya, bihi oo maagaasa, bacda salaami alimaami, imaamku markuu salaamad noqsado ka bacdi uu la imanayo u kacayo, fa huwa aakhiru salaatihi, waa salaadiisa aakhirkeedii. Dabeetana maxaa ka ratibmaya axkaam? Waxaa ka mid a fa yuciidu, wuu soo celinaya, fiihi aakhirkaas, alqunuuta, qunuuti. Marka imaamka laba ragcadood baad ka soo gaadhay salaadii duhur, labada ragcadood imaamka ka soo gaadhay adiga waxa weye salaadaada awalkeedii weeyi, imaamkana muxuu noqonaysa? De waa aakhirka. Marka adigu waxa aad imaamka ka soo gaadhay hore ayaa waxa weye awalkeed, wixii aadan ka soo gaadhinna waa aakhirkii, wixii aad dib kala imanaysana waa aakhirkii. Marka haddii waxa weye imaamka aad salaaddii fajarka subax aad soo gaadhay, tii dambe aad soo gaadhay, ragcaddii dambe, adiga maxay kuu noqonaysaa? Awalkii. Imaamkana maxuu tahay? Aakhirkii. Marka imaamku wuu qunuudaya, allaahuma hdinaa fii man hadayt, qunuuddiisi buu la yimi, aamiintii baad la guri, sanaagii amaantina waad la akhriyey, dib baad hadhow waxaway kala imanaysaa ragcaddaadii dambe. Maxaad soo celinaysaa? Qunuuddii. Leanna qunuuddaa hore dee adiga aakhirkii salaadeeda qunuud adiga aada leedahay ma aha. De qunuudda waxaa lala yimaadaa aakhiru salaa, soo maaha? Qunuudda waa qunuuddii aad ku raacaysay imaamka, laakiin qunuuddaada way kuu harsan tahay, hadhow waad soo celinaysa, hadhow baad soo celinaysa. Wahaakadaa suuradihii weeye, suuradihii faatixada dabadeeda la akhriyayna waa la mid. Labadii ragcadood duhurkaad soo gaadhay dambe ayaad imaamka soo gaadhay, isaga aakhirka u tahay, adiga maxay kuu noqonaysaa? Awalkii. Labadii suuradood baad akhriyaysaa dabadeed ayaad akhriyaysa, ilaa waxa weye isaga aakhir u tahay, adiga awal bay kuu tahay. Wahaakada. Marka sidaasa imaam Shaafici uu qabaa. Wayajibu, waxaa waajibaya, mutaabacatu limaami, imaamkii in la raaco, fi lafcaali, afcaasha laga raaco. Imaamkii mutaabaca waajibaysa, afcaasha waa in la raaco. Oo mutaabacadaas maxay noqonaysaa? Walyakun, ha noqdo, ibtidaau ficlihi, bilowshada uu bilaabanayo ficilkiisa masbuuqu uu bilaabayo, mutaakhiran, mid ka dambeeya, can ibtidaa'ihi, ficilka imaamka bilowgiisa waa inuu ka dambeeya, wa mutaqadiman, ka horeeya, calaa faraaqihi, yani waxa weeye intaanu faaruqitaanka aanu ka soo faaruqin imaamku ficilka. Marka imaamkii si aad fadiiladii jamaacada u hesho waa inaad mutaabacaysa. Mutaabacadu maxay tahay? Waa inaad imaamkii daba socotaa, waxa weeye aad ficilkii ka daba samaysaa, aadan ka barbar samayn. Markuu markaa yidhaaho allahu akbar, uu ra'da dhammeeyo, waa inaad tidhaaho allahu akbar. Allaahu markuu sii yidhaaho akbar maray, haddaad adna allaahu sii xidhatid, salaadaadi ma guntamayso. Waa inuu markuu ra'da dhameeyo takbiiratu ixraamki aada xidhata. Afcaashana waa saas oo kale. Rukuucdii markuu imaamku rukuuco, fa idaa rakaca buu nabigu sal alla alay wasalam, markuu imaamku rukuuco farkacu. Marka markuu rukuuco, rukuucdii gaadho, ayaad adiguna rukuucaysa. Markuu sujuudo ee sujuuddii uu gaadho oo jabhaddii dhulka uu dhigo, markaasaa waxa weye ma'muumiintuna sujuudaya. Markuu sujuuddii ka soo kaco fadhiisto ayaa waxa weeye ma'muumiintuna sameyn. Taasaa mutaabaca la yidhaha, fadligii dee jamaacadana lagu helay.
Ila imaamku ma'muum waxaa loo yidhi inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih. I'timaamkana wuxuu ku xasilayaa mutaabacada, laakiin waxaa khalada in la barbar ordo sidaan hadda inagu sameyno. Aanu rukuucdiiba gaadhin ba inaguna dhinac ordeen, sujuuddiiba waxa weeye intaanu gaadhin baynu sii dhinac ordaynaayoo waa barbar soconnaa. Marka ta noocaasi waa makruuh, waa laga fiicanya, salaaddii ku buri mayso. Muqaarana la yidhaahaa inaad imaamkii barbar ordo, markuu rukuucdii ka socoto adna aad rukuucdii la aado, intaanu rukuucdii gaadhin adna waxba dhinac socoto, intaanu waxa weye sujuuddii gaadhin dhinac socoto, adiguna isku marba haddaad doontana aad gaadhaan, taasoo kale waa laga fiicanya. Fadligii jamaacadan inaad ku weydaa laga yaabo. Marka yacni mutaabacadu waxay noqonaysaa waxaan la raacayaa waa ficilka, qowlka maaha, takbiiratu intiqaalaadka maaha. Allahu akbar markuu yidhaahay qofkii baad arkaysa qaar baa kaba hormarayaba oo sii hor socdaba. Ee waa in aad yani waxa ficilka marka uu dhammeeyu gaadho aad samaysa. Oo saxaabada nebiguna sala allahu alay wasalam saasay ahaayeen. Waa kii waxa weye Jaabir lahaa nebiga sala allahu calayh wasalam maanu sujuudi jirin midkaayo, ma sujuudi jirin ilaa aanu hubsanno, oo dhabarka xitaa maanu soo forurin jirin ilaa aanu hubsano nebigu inuu waxa weeye jabhadiisa waxa weeye uu dhulka dhigay. Marka mutaabacadu saas noqonaysa. Marka walyakun ha ahaado ibtidaau ficlihi, bilowga uu bilaabayo ficilkiisa ka masbuuqa ahi, mutaakhiran mid ka dambeeya can ibtidaa'ihi ficilka yani imaamka bilowgiisa, wa mutaqadiman mid waxaweye ka horeeya calaa faraaqihi intaanu dhammayn. Oo imaamkiina waa inaad ku gaadho, dee ka hadha ma ah, kana dambee kuna gaadh oo ku gaadh. Wayutaabicuhu wuxuu kaloo ku raacaya fi laqwaali, aqwaashi wuu ku raacaya. Allahu akbar markuu yidhaho allahu akbar buu odhanaya, aydan lagu noqoyey. Ila taamiin, waxaan ka ahayn ta'miinka, aamiin. Fayuqaarinuhu meesha ayuu muqaaraneynaya fiihi, oo meesha keliya la ogol yahay in waxaweye lala sameeyo ficilkii imaamka waa xaggee? Waa aamiinta. Wala daalliin markuu yidhaaho aamiin baa lala odhanaya, hal mar baa la wada odhanaya maamuumintii iyo imaamkii iyo markay iswaafaqaan, yani waxa weeye. Laakiin intii kale lama ogolo. Walow qaaranahu hadduu la xidhiidhiyo fii takbiirati alixraam, imaamkii uu muqaarano kula sameeyey takbiirat alixraamki, takbiiratu ixraamkii uu mar la yidhi allahu akbar, allahu akbar mar buu la yidhi. Aw ama shaka wuu shakiyey, hal qaaranahu wanama hal mar baad imaamkaad la tidhi oo la xidhiidhisay oo miyaad raacday oo miyaad waxa weye muqaaranaysay oo barbar oroday takbiiratu ixraamki ayuu shakiyey mise maad odhan, lam tancaqid, ma guntamayso bilaa khilaaf. Marka haddii takbiiratu ixraamka imaamka aada waxa weeye barbar orodid, aadan ka daba odhan allahu akbar marka uu imaamku yidhaaho ra'da ugu dambeyso ku dhawaaqo, markaasaa takbiiratu ixraamka adigana kuu furanta. Laakiin allaahu markuu meelaha marayo adna allahu akbar haddaad iska tidhaahdo, aada muqaarano kula samayso, salaadaasi kuma guntamayso. Ama waad shakidaba, waabaad shakidaba, ma guntamayso. Marka wayna isku xorxodhan, laakiin waqtigii salaada ayaana haysa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbihi.